Tuulada Osoli ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxaa soo gaadhay maanta wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Qurax Joogga, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir iyo Maxamed Suldaan Kooshin. Wafdigan ayaa waxaa sida oo kale qayb ka ahaa duqa degmada Lughaya, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi wafdigan bulshaweynta ku dhaqan tuulada Osoli. Ujeedada socdaalkan wafdigu ay ku yimaadeen tuulada Osoli ee degmada Lughaya ayaa waxa uu darnaa dhagax dhigga mashaariico kala duwan oo laga hirgelin doono tuulada Osoli, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha xarun caafimaad, ceelbiyood iyo barkad weyn oo looga qaybin doono biyaha wax soo saarka beeraha oo guud ahaanba laga fulin doono deegaankaasi. Dhismayaashan oo ay maalgelinayaan bulshada qolqoljoogta ah ee kasoo jeeda deegaanka, kuwaasi oo ahaa mid ay u riyaaqeen dadka ku nool deegaanka ee ay ka maqnaayeen baahiyaha aasaasigu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadalka iska daba qaatay oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah duqeyda iyo waxgaradka deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Suldaanka beelaha Warxajoog Cismaan Ducaale iyo Maxamed Suldaan Kooshin oo ah dadka hawsha daadihinaya, guddoomiyaha degmada, dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Salaan ka bacdi waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow.
Deegaanka ee Roosoli maalin weyn bay noo tahay, maadaama 28 sano aan u dhib qabnay xarun caafimaad oon aad ugu dhib qabnay, maadaama ay walaalaha ay hadduu la idhaaho qolqoljoogta ee walaalaha iyo deegaankeena ay nagu soo gargaareen. Aad baan iyagana u salaamaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana aad ugu salaamaynaa oon ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha, suldaanka beelaha qorax joogga ah, iyana waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa dowladdayada Somaliland, madaxweynaha Muuse Cabdi Biixi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkooda. Waxaan ka codsanaynaa iyagana in wixii naga dhiman ee halkaa ka dhiman ee xarunta caafimaad ee walaaluhu ay nagu soo caawiyeen ay ka dhimanna inaa la naga soo caawiyo si.
Duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan marka la dhammaystiro xarunta caafimaadka keeni doonaan guud ahaanba shaqaalaha, dawooyinka iyo qalabka kala duwan ee ay yeelan doonto. Waxaana sida oo kale uu fariimo kala duwan uu u diray bulshada deegaanka iyo salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka caafimaad la helo ayaa bulshana la heli karaa caafimaad qabto, laakiin intuu caafimaadku maqan yahay bulsho lama heli karo. Markaa meesha ka soo saareen waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, Allahana u siyaadiyo. Waxaa kaloo iyagana aan halkan uga faa'iidaysanaynaa dhalinyarta hantidana bixisay ma aha dhalinyar qurba jooga oo dibadaha ku maqan, ma aha, waa dhalinyar qolqol jooga weeyaan. Marka intii qurba joogtina waxaan leenahay, war idinkuna dadkiinii kusoo darsada, waxyaaba badan ay u baahan yihiin ayaa jira. Hadday u baahan yihiin iskool in loo ballaadhiyo, hadday u baahan yihiin biyo macaan in loo sameeyo. Runtii dadaalka ugu badan iminkaan ku jirnaana waa in biyo macaan meeshan loo helo, oo biyo hore la sameeyey waxaa biyo qadhaadh oo hooyada uurka la u daran, in iminka biyo macaan la helo rajeynayna. Iyagana waxaan leenahay gacantiinii kusoo geed. Ka dowlad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa meeshaas maalinta ay dhammaato in shaqaalihii iyo dawadii iyo adeeggii looga baahnaa inay qabato inaan gaarno haddii Ilaahay rabo. Suldaanka oo hawshan hogaaminayana waxaan leeyahay, suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Salaadinta maanta dowladdeenu ay leedahay oo suldaanka keliya runtii aan ka shaqeeya arrimaha horumarka degmada. Inta kale ee siyaasadda iyo howlaha aan loo diranin ku wareertayna waxaan leenahay Ilaahay iyagana dariiqa xaqa ha garansiiyo, hawsha loo doortayna Alla ha garansiiyo.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Qurax Joogga, Suldaan Cusmaan Ducaale Dirir, waxaana isaga oo dardaaran iyo duco isku daray hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilahay sida khayrka lahayna waafajiyo, Ilahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u mahadnaqayaa oqaasha, culummada kale timiday, Maxamed oo aan wada soconnay, iyo dhammaan beesha halkan ku soo ururtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ammaan aan lahayn inaan dul dhigtaanna horta uma cuntanno. Ilaahay noo barya inuu Ilaahay nagu asturo howlahaan hayno. Markaad noo ducaysaanba wax qabanaynaa. Waxaa ii hadhay waa duco. Waxaa keliya toon dardaaraya dadka meesha degan, waar isku tashada, nimba inooma maqno, inaan isku tashanaa muhiim. Meeshaasi waa inay berri iyadoo muuqata la arkaa. Sidaa uu guddoomiyuhu ballan qaadayna waa inaan maalinta dambana u dagaal galnaa sidii dawadii aan u helayno.
Waxaa kaloo maanta inii wadnay oo meesha ku jiray oo guddoomiyahana waan geynaynaa ceelkii biyaha oo laga qodayo halkaa dixda iyo booyadii iyo bahashii barkadii biyaha lagu kaydinayay oo dusha laga sameynayo. Guddoomiyahana waan soo tusaynaa si ay mashruuca biyaha ee beeraha ay u anfacdo. Wixii kale dhimanna insha Allahu tacaala Ilaahay baan baryaynaaye noo soo duceeya. Mid kaloo nigu dardaarayaa jirta. Sidii waxaan u xidxidhannay oday baa yidhi Shacali baa maalin dhaweyd lahaaye caana niidoogii. Ilaahay isku furfuro, Ilaahay ummaddaa isku furfuro, Ilaahay isku furfuro. Qalbi qulaa wax qabsadee kuwa wax qabsada Allah inaga dhigo.
Dhanka kale, hooyooyinka deegaanka ku nool oo iyaguna dareenkooga ka hadlay ayaa yidhi:
Maadku hortii hore wuu naga dhinnaa, bugtaanta iyada meel dheer baa la geynayay, meel aan xabad kiniina ka qaadana ma haysanin. Baa waxaa maanta waan faraxno, aad baan u faraxnay. Waad fiican tihiin inaa maxay haydayna na garab galoo nana gacan qabta, aad baan u jeclay. Salaan sida ciidda u badan oo sida caleenta u madow baan inagu salaannay. Daanka iyo kuwa la socda idaylkaba waan ka wala guddoonnay. Waad mahadsantihiin, garabkiina iyo gargaarka Ilaahay haan wala helo.
Madaxda iyo suldaanka maanta noo yimiday iyo maxay ahayde guddoomiyaha, gebi gebi waad wada mahadsantihiin. Waxa weeyaan 100% baan abaal iyo ajar iniigu qabnaa. Suldaanka maanta noo yimiday ee dhagaxa noo dhigay, 100% baan walaal abaal iyo ajar ugu qabnaa, waana salaamaynaa. Ta dhisaysana waan u mahad celinaynaa ee noo soo dirtay.
Isku soo wada duuba, bulshadan ayaa ahayd kuwo ay ka maqnaayeen adeegyadan isugu jira xarunta caafimaadka iyo biyaha lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha. Waa Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, tuulada Osaliya ka tirsan degmada Lughaya.